Mowqifkii wuu cad yahay. Soomaali midnimadaan ilaalinna, adumaa Soomaali ahayn. Somaliland ma joojin kartaan reer Jabuuti. Haddaanu idinla ficiltana waa burburisaan. Somaliland muran geli mayso. Ragga maanta le Somaliland ixtiraafi maayo, annagoo curadkii ah Jabuuti waxaan leenahay, hore waan u sheegay, haddaad Muqdisho ku haysid, muxabo ku haysid, anagu 30 saan la joogna, adna soddonka soddonkood ugu tag baan leenahay. Oo idinkan xidida ee isdhudhukanaya iyo Xasan Sheekhay in Elyaas waxaan leeyahay wasiirka maaliyadda ee lahaa anagu mowqifkii wuu cad yahay, Soomaali midnimadaan ilaalinna, adumaa Soomaali ahayn. Somaliland ma joojin kartaan reer Jabuuti. Haddaanu idinla ficiltana waa burburisaan. Laba qoomiyood baa ti Canfar baa halkaa joogta, markaasaa leedahay Awdal lama noolaan karta Somaliland, Canfar baa kula nool oo kililka shanaad, kililkii Canfareed oo Etoobiya ku jira ayaa odhan kara annaga Canfartana soo raacay inta Jabuuti raacda, halkaasa deked nagu dhowy, waanu xishoonaynaa. Haddaad geelo xishoon weydid, waanu kula dhigi doonaa si qaadwalayaasha. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, fara la isku fiiqaa ma jirto. Waxaa loo jeeda waa laynoo tashaday, xasuuqii laynla doonaya lana damacsan yahay. Halayse saamaxo, garba hala isqabsado. Islaantii hadlaysay oo magaranaysa reer Burco ahayd, kilib la ii soo diray, waxay tiri: "Waxaad doontaan cuna, laakiin ha dulmina," bay tidhi, "carruurtiina iyo dumarkiina." Soo dulmi maayo markay nin aan waxba tarayn oy lacag ka qaateen oo tuulo ka soo baxo, weli shaqo qaban, ay yidhaahaan doorta, ay doortana wasiir noqdo. Soo dulmi kumay sameyn oo halku ummadda wax uga qaban lahaa daara dhisto. Waa laynaga adkaaday siyaasaddii, waxa naga adkaaday maanta Kulmiya qabtay shirkii aan lanagu qasbay ee 2020 12-kii, raggii aan la galay waxay rag Xamar ku xidhan waa ku hadda sheegaya Xasan Sheekh iyo waynu isdul saarneen dusha reer Somaliland baanu ku ahayn. Maanta waa layna shiilay. Shacabka reer Somaliland, saddexdii xusbi iyo saddexdii musharax iyo madaxdoodii, qof kasta waa la galay wuxuu gudiyo, wuxuu galay, wuxuu Soomaali ka yahay. Markaa ceeb baa igu soo biiray iyo yaa lagu aamini karaa dalka ayaa maanta taagan, ayaa la socdaa abuqayile ma taagna, qawqawlayo la socdaa shacbiga. 75% ayaanu ka talinna ee reer Somaliland ee weli aan dheeftii Somaliland cunin. Daruuriyaadka basic service o dhan baan soo celinaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay ragga bacmushtariga reer Somaliland, maanta u hura lacagtiina difaaca qaranka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.